Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waa barnaamijkii la magac baxay Su-aasha Maanta. Waxaan ka fadwo dalbaynaa sacaadat asheikh addoctor Maxamuud Maxamed Shibli. Sheekh, saa'ilkan wuxuuna leeyahay maanta: aniga iyo walaashay ayaa isla furanay goob lagu xanaaneeyo waayeelada. Ani waxaan xil saaranahay ragga, ayadana waxay xil saaran tahay haweenka inay u adeegto. Laakiin marmarka qaar baa waxay dhacdaa ayadoo maqan inay dumarka ii baahdaan oo ay dhahaan, tusaale, meeshan ii xoq oo kaleeto iyo wixii lamid ah. Arrintaasaan ka shaqaysanaa, guryana waan ka dhisanay, reerana waan ka biilaa. Lacagta aan ka qaadanay wixii naga soo galo maxay tahay hungurigaasi? Yani xalaal miyaa mise waa maaragtay waa xaaraan? Sidoo kaleeto ruuxu ma ka shaqayn karaa isagoonan khiyaar aanan lahayn? Gabadhii ma u adeegi kartaa raggaas ama shalalka iyo maaragtay ku dhacay ee paralyze-ka ah? Ninkiise ma u adeegi karaa haweenka noocaas oo kaleeta oo wuxuu doono ma u qaban karaan oo xoqitaanka ay kamid tahay iyo wixii lamid ah? Tafadal.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, amaa bacd. Masalada waa masalada la yihahdo fiqiga sharciga shariicada, ricaayat lmusiniin, dadka waayeelka ama dadka ixtiyaajaadka khaaska ale. Waayeelba meehe, dad waxaa jira dee aan isku fillayn, baahidooda aan ku fillayn, oo ama maskax ahaan curyaanu ah ama xubna ahaan curyaanu ah ama caafimaad ahaan ay u suurageli weyday. Masaladan jinsigeedu waa masaa'ilka dadka baahan ee duruufta gaarka ah leh ee aan ka maarmin calaaqada qofka ajnabiga dhex maraysa, waa calaaqada daruuraadka wey. Waa qaacidada iyo axkaamta caafimaadka oo kale wey. Ninka dhakhtarka noqonaya, qofka kalkaaliyaha caafimaad noqonaya, ee qofka xanuunsan ee rag iyo dumar bale ay kala duwanaan karaan caawinaya wey. Masaladaasi markay daruuraadka timaado, sharcigu wuxuu ogol yahay wixii daruuro bannaysee laga maarmi waaye. Guud ahaan qaacidadu waxay odhanaysaa addaruuraatu tubiixu almaxduuraat. Asalku dad ajnabi kale ah inay cawraadkooda arkaan ama taabtaan ma bannaana, xataa rag iyo rag hadday tahay iyo dumar iyo dumar hadday tahay. Nabigana alai salatu salaam waa kii lahaa: laa yanduru arajulu ilaa cawrati arajuli wala almaratu ilaa cawrati almar'a. Ninku cawro rag inuu fiiriyo lama ogola, dumarkuna cawro kaloo dumar inay fiirisa lama ogola. Qadiyadda ah caafimaad markay timaado ee cawraadkii in la arka ay timaado, inay dhakhtar dumarihii dumar fiirisoy baadho ama nin ragihii rag fiiriyoo baadho, waa baabu daruuraat jinsiga guud. Dadka waayeelka ah iyo dadka xanuunsan iyo dadka gara maskaxaanaan isku fillayn, ama da ha noqoto ama cudur ha noqote, in la dhaqaaleeyo baahidoodu la daboolaaye iyo dadka jiran in la daweeyaay, sida guud xukumka guud min furuud alkifaayaat wey. Ummadda waajib bay ku tahay qofka jirana in la daweeyo, qofka taagta daran in la kaa caawiyo. Min baab jinsiga daruuraadka oon isku fillayn, horta waxaa asal iyadana u ah ilmaha carruurta ee xaarka laga dhaqayo ee xafaayadda laga bedelayo, ilmahan cawraadkiisa la eegayo oo walaalu imanayo oo deris u imanayo, sababtoo isagaan isku fillayn oon xaajadiisa iyo baahidiisa dabooli karin. Wa ilaa cawraadku waa cawraadkii, fiirintuna waa fiirintii, ka shaqayntuna waa ka shaqayntii. Mar hadday sidaas tahay, dhinacna waa waajibaadka. Haddii dadkii maxaarimtii ahaa iyo la waayo, waxaad garan kartaa meydka dhintay marka la dhaqayo, ragguna rag baa dhaqa, dumarkana dumar baa dhaqa. Qadarka cawraadka intee la asturi karo, taabashadii baa la ogol yahay oo waa daruuri, lagama maarmo. Laakiin fiirintii baan meelaha qaarkood la ogolayn oo inta mare lagu dado korka ama haddii mare la ysaga dhigi kara lagu dhaqo, sababtoo ah qaaciido labaad baa markaa loo guuray. Asalka camalkani in loo sameeyo waa daruuraad.
Qof meydida isagu isma dhaqi karo, ilmo yarna isma nadiifin karo, qof caafimaad xanuunsanna isma daweyn karo. Qofkan da'da ah ama xanuunsan ama garaadkiisu uusan dhannayna daruuraadkii baahidii ma qabsan karo. Saa darteed marna waa qaacidada dadka in la caawiyaay waa furuudulkifaayaat wey, waajib cidu istaagta in la helo laga maarmaana wey. In dadkii dad kale u qabtaanoo cawraadkoodii arkaan oy baadhaan oy daweeyaan oy qalitaan ku sameeyaanoo meel booga dhayaanoo wasakh ka nadiifiyaanna dhinacna waa ka waajibaad kifaaya, dhinacna dadka qabanayee la baashirayaay baabu daruuraad wey. Qaacidada markaynu ka gudubno labada qaacide isgalay, qaacido labaad baan u gudbaynaa oo ta su'aashu ay ku fadhida ah, oo ah addaruuratu tuqadaru biqadariha iyo akhafu dararayn. Marka laga hadlayo dumar iyo dumar iyo rag iyo rag baa ka khafiifsan jinsiga cawraadka daalacashadooda min rag iyo dumar inay isu gudbaan. Oo sharciguba adduunka marka la noolaa qadarka is-aragga dumarka dhexdooda iyo ragga dhexdoodii uu ka khafiifsan yahay qadarka rag iyo dumar inay isla keli noqdaan baabaa la diiday. Halka dumarka la isu ogol yahay qayb aan dumarka markay dumar la joogaan cawraad ahayn baa markay rag ajnabi ay yimaadaan cawra ah. Walidaalika markii meydkii hala dhaqa la yidhaahdo dadkii maraaximti raximtii haddii la waayo, raggana rag baa dhaqayaa la yidhi, dumarkan dumar baa dhaqaya. Wa min haada albaabi baa caafimaadkiina la yidhi raggu rag ha daweeyo, dumarkuna dumar ha daweeyaan. Wa min haada albaabi laftiisa waxaa la yidhi dadkii laga shaqaynayay, loo adeegayey ee la taakulaynayay, la xanaanaynayay, dumarkuna dumar ha xanaaneeyaan, ragguna rag ha xanaaneeyaan. Waa daruuratu tuqadaru biqadariha. Waa marka koowaadee, laakiin qaacidada goormaa laga baxayaa? Kow, haddii la waayo dumar hawshii dumarka qabta daweeye, haddii la waayo dumar xanaaneeya dumarkii, ama la waayo rag raggii daweeya, ama rag raggii xanaaneeya, aslanba waa la waayey. Kow, wax aqoontii iyo khibraddii leh baa la waayey. Oo cudurrada qaarkood markay yimaadaan dad takhasus lay u baahanta. Takhasuskii qofka dumarka ee la daweynaya, haddii qof dumaroo takhasuskii le la waayo, ama qof ragoo takhasuskii qofka raggale la waayo, laakiin dumar ay joogaan, weli qaacidadii daruuradaa joogto, qadarkeedii ay isku jinsigu ku fillaan lahaayeen lama hayo. Haddii la waayo dumar si guud ahaanba qabta ama xaalad gaarahoo taagan baahidii daboola, daruuradii bannaysay oo dumarkuba dumar uma bannaaneen marka hore bannaysay baa raggiina bannaynaysa ama dumarkii rag u bannaynaysa inay daweeyaan ama ay xanaaneeyaan iyagoo ajnabi ka ah. Marka hore dumarka ajnabi ay kala ahaayeen, haddii dumar ka sokeeya raggii oo kaafiya la waayo, raggii baa booska soo gelaya qadarka daruuriga. Walidaalika fuqahadeenu ka doodaan haddii raggii rag dhaqan la waayo ama dumarkii dumar dhaqan la waayo, yaa dhaqaya? Ma loo gebagabaynayaa? Ayib, haddii loo gebagabaynaya, yaa u gebagabaynaya? Jinsiga keliya kaliya jooga. Haddii la dhaqayo biyaha lagu shuban la yidhaahda inta marya lagu dada, yaa samaynaya? Jinsigii keliya keliya jooga. Masaa'ilka khilaafkeeda waxay ku salaysan tahay ma lagama maarmi karaa dhaqitaanka, laakiin caafimaad markay timaado iyo xanaanayn lagama maarmi karo. Masaladu intaa way ka sii adkaanaysaa. Waxaan rabaa marka inay dadka ina dhegaysanaya iyo dalabatulcilmigu fahmaan halka qaacidada laga raacayo, ama dadka ka ganacsanaya ay fahmaan mas'aladu waa daruuraad. Dad shaqadan qabta in la helana waa furuudulkifaayaad iyo waajib cid qabata ummadda in laga hela ay waajib tahay. Dadka waayeelka iyo dadka xanaanada u baahan in isku fillayn, haddaan dhahna aan isku fillayn baa ka guda weyn waayeel. Haddaan dhahno wuu jiranaan karaa, maskax ahaan buu garaad ahaan buu u hooseyn karaa dadka aan isku fillayn ee xanaanada u baahan aan dhahno. Saas darteed rag wuu ka shaqayn karaa rag haddaan dad raxim oo ka xigan lahayn. Dumarkuna dumar way ka shaqayn karaan sidoo kale. Haddii rag la waayo dumarku way ka wada shaqayn karaan, haddii dumar la waayana rag way ka wada shaqayn karaan. Min jinsiga isbitaallada iyo dadka la caawinaya daruuraadka Bay qaacidadeedu gelaysa, iyadoo la heli kara kii kale inuu ka shaqeeyo isagoo laga maarmo qadarkeedaas baa qaacidadu siay keenayso xaraam noqonaya. Haddii xaruntaba dumaraa lagu hayna ama dumar ayna joogin ma qofkiina baahdo, qofka ragga shaqada waa qaban karaa. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, baaraka Allahu fiik waaxsan Allahu ilayk.